Niyo dad aad u badan baa waxay igala dhammaan layihiin, Dhifiqoo, berigii Soomaaliya aad tagtay maxaad u soo guursan weydi? Okay, ma xuma inaad rabad fiicantii wad aragti wacantihiin, ma xuma, waa guur. Thank you baan idin leeyahay, thank you, thank you. Laakiin qofku targetkiisu wuxuu yahay inuu mabda iyo go'aan iyo target ku dhoofo. Eeg inaad ir, anigu inaan soo guursado, inaan soo baashaalo umaan dhoofin berigii Soomaaliya aan aaday. Waxbaan target ku ahaa, garaad la boqrayaan target ku ahaa bes. Wax kale maskaxdayda kuma jirin, kumana ay qafilnayn. Eeg, haddaan guur doonayo oo aan doonayo inaan soo guursado, matalan Laascaanood oo kale ka guursado ama Buuhoodle oo kale ka guursado ama Garowe oo kale ka guursado ama meel kale ka guursadaba, waa inaan 2 bilood qaataa fasaxa si aan gabadha dee ula soo joogo. Laakiin berigaa dee waxaan qaatay hal bilood baa fasaxay ahayd. Halka biloodna waxaan isku qiyaasay waktiga garaadka caanashubkiisu dhacayo iyo waktigaan kasoo noqonayo. Laakiin nin baashaal u tegey maan ahayn, nin u tegeyna ma ahayn, waxaa garaad badan dhoofa. Waryaare, dee sheekaan idiin hayaa. Arabkii dhaar waxay ku mareen doorasho anagu aanaan ogeyn inayan ka dhacayn Hargeysa, waanaan furaheed ahayn. Saddex islaamood baa, waxay dhahaan saddex islaamood baa lagu diraa. Saddexda islaamood mataqaana meesha ka yimaadeen? Labana Ingiriiska ka yimaadeen, midna waxay ka timi Maraykanka. Waryaa, saddex islaamood oo Ingiriiska Maraykanka kusoo bartay baa yaa la daba dhiga Arabkii. Oo islaamo Arabo ku booda ma weydeen? Arabow, islaamiyiin wax kuma boodi karaan, dagaalka ma yaqaanaan. Mid kale, Habar Yoonis maad Arab u hiilisaan iyo kursiga weligin kumaynaan fadhiisan, iyana kumay fadhiisane. Oo labadan saddexdan islaamood mucjisada loo soo diray maxay ahayd? Islaamuhu waa qoloma? Islaamaha loo soo diray waa ayo? Saddexdii islaamood bay dhaheen, saddexda habrood bay dhaheen baa waxaas o dhan. Waa saddex habrood oo labana Ingiriiska ka timi, waxaa lagu yiri midna Maraykanka ka timi, Ohio Columbus bay kasoo dhooftay. Arab islaamaha Ilaahay usoo diray balaayaa daba dhigatay. Caawa waxaan idiin hayaa riwaayadda wiilka yaree gaariga hoos kasii wata ay u qoran tahay. Wiilka yaree gaariga hoos kasii ay ku qoran tahay ee waaraadkaa u wata, sheeko uu leeyahay baan idiin hayaa. Haddaad maqan jirteen, Dhifiq baa qaadcun badanoo cawka ka wareysta. Wiilkaa yar wuxuu cunay ilaa Garoowe iyo ilaa Boosaaso toddoba farood oo qaada oo mirooya, wuxuuna wataa gaariga waaraadka ee hoos kasii. Asrada nacala adiga iyo aabaha bukiya. Madaxu intee buu leeyahay? Madaxu intuu leegyahay maaragta ninka hoos kasii ka yar gaariga wada, hoos kasii buu gaariga fitada xagga dambe kaga qoran. Waa waaraad. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaal oo iimaanka Alla kaga qaad. Warkani armu gaariga liqaa kan gaari, kan gaariga laga qabto. Daalinka daalinku dhalay, eega eegu dhalay, nacala adiga iyo aabaha calo. Alla wuxuu foolxum, alla wuxuu foolxumaa. Kan hala guba intuusan wax nagu dhalin. War kan intuusan wax nagu dhalin guba. Hoos kasii baa u qoran gaarigiisa, eega eegu dhalay, makhnuudka makhnuudku dhalay, garaca ay hoos kasii u qorantay gaarigiisu. Niyo dad aad u badan baa waxay igala dhammaan layihiin, Dhifiqoo, berigii Soomaaliya aad tagtay maxaad u soo guursan weydi? Okay, ma xuma inaad rabad fiicantii wad aragti wacantihiin, ma xuma, waa guur. Thank you baan idin leeyahay, thank you, thank you. Laakiin qofku targetkiisu wuxuu yahay inuu mabda iyo go'aan iyo target ku dhoofo. Eeg inaad ir, anigu inaan soo guursado, inaan soo baashaalo umaan dhoofin berigii Soomaaliya aan aaday. Waxbaan target ku ahaa, garaad la boqrayaan target ku ahaa bes. Wax kale maskaxdayda kuma jirin, kumana ay qafilnayn. Eeg, haddaan guur doonayo oo aan doonayo inaan soo guursado, matalan Laascaanood oo kale ka guursado ama Buuhoodle oo kale ka guursado ama Garowe oo kale ka guursado ama meel kale ka guursadaba, waa inaan 2 bilood qaataa fasaxa si aan gabadha dee ula soo joogo. Laakiin berigaa dee waxaan qaatay hal bilood baa fasaxay ahayd. Halka biloodna waxaan isku qiyaasay waktiga garaadka caanashubkiisu dhacayo iyo waktigaan kasoo noqonayo. Laakiin nin baashaal u tegey maan ahayn, nin u tegeyna ma ahayn, waxaa garaad badan dhoofa. Waryaare, dee sheekaan idiin hayaa. Arabkii dhaar waxay ku mareen doorasho anagu aanaan ogeyn inayan ka dhacayn Hargeysa, waanaan furaheed ahayn. Saddex islaamood baa, waxay dhahaan saddex islaamood baa lagu diraa. Saddexda islaamood mataqaana meesha ka yimaadeen? Labana Ingiriiska ka yimaadeen, midna waxay ka timi Maraykanka. Waryaa, saddex islaamood oo Ingiriiska Maraykanka kusoo bartay baa yaa la daba dhiga Arabkii. Oo islaamo Arabo ku booda ma weydeen? Arabow, islaamiyiin wax kuma boodi karaan, dagaalka ma yaqaanaan. Mid kale, Habar Yoonis maad Arab u hiilisaan iyo kursiga weligin kumaynaan fadhiisan, iyana kumay fadhiisane. Oo labadan saddexdan islaamood mucjisada loo soo diray maxay ahayd? Islaamuhu waa qoloma? Islaamaha loo soo diray waa ayo? Saddexdii islaamood bay dhaheen, saddexda habrood bay dhaheen baa waxaas o dhan. Waa saddex habrood oo labana Ingiriiska ka timi, waxaa lagu yiri midna Maraykanka ka timi, Ohio Columbus bay kasoo dhooftay. Arab islaamaha Ilaahay usoo diray balaayaa daba dhigatay, iyana kumay fadhiisane.
Labadan saddexdan islaamada mucjisada loo soo diray maxay ahayd? Islaamaha yaa islaamuhu waa qolama? Islaamaha loo soo diray waa ayo? Saddexdii islaamood bay dhaheen, saddexda habrood bay dhaheen. Baa waxaas oo dhan waa saddex habrood oo labana Ingiriiska ka timi, waxaa lagu yidhi midna Maraykanka ka timi, Ohio Columbus bay kasoo dhooftay. Arab islaamaha Ilaahay usoo diray balaayaa daba dhigatay.